Munaasabadan guddoonka iyo xubnaha sharafta leh ee Guddiga Warfaafinta, Wacyigelinta, Dhaqanka, Boostada iyo Isgaarsiinta ee Golaha Shacabka, guddoonka iyo xubnaha sharafta leh ee Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska ee Golaha Aqalka Sare, xubnaha labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxda shirkadaha isgaarsiinta dalka, ururada bulshada rayidka ah, daneeyayaasha kala duwan ee isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dalka, aqoon-yahanka, marti sharafta iyo baha saxaafadda, dhammaantiin waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal, waxaa maanta sharaf ii ah inaan idinku soo dhoweeyo munaasabadda daafurka adeega isku xirka shabakadaha isgaarsiinta dalka oo ka mid ah dhinacyada ugu muhiimsan ee hirgelinta sharciga isgaarsiinta qaranka ee dhowaan uu ansixiyey Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtiina ahayd hawshii ugu adkeyd ee soo wajahday marxaladahan koowaad hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo wasaaradda. Isku xirka shabakadaha waxa uu sidoo kale halbeeg muhiima u yahay hirgelinta sharciga iyo caafimaad qabka suuqa isgaarsiinta dalka, wuxuuna ahaa halbeeg muhiim ah oo ku jira qorshaha iyo siyaasadda wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda iyo xukuumadda danqaran. Doodda isku xirka iyo wadahadallada isku xirka waxay soo bilowdeen muddo dheer oo doodooda ay socotay. Waxa ayna dib haddaan u raacna kasoo bilaabi karnaa December 2000 oo shirkadaha Hormuud, Airtel, Olympic iyo Nationlink ay ku heshiiyeen isku xirkii ugu horreeyay oo dalka hirgala oo nasiib darra burburay. Sidoo kale 14 sano kadib waxaa dhacay isku xirkii labaad oo ku xigay oo shabakadaha isgaarsiinta dalka la iskugu furay sanadkii 2015-ta bishii July. Isku xirkaas waxaa ka qayb galay shirkadaha isgaarsiinta ee Somtel, Nationlink iyo Hormuud. Haddana waxa uu fashilmay muddo yar kadib wada shaqayntiisii. 14 sano, 2014-tii ilaa hadda ma aysan jirin wax shabakadaha isgaarsiin isku xiran oo waddanka ka shaqeeya. Waxaa loo kala xirnaa dhammaan shabakadaha. Haddaba qorshaha xukuumadda ayaa waxa uu ahaa in si degdeg ah loo fuliyo isku xir shabakada isku furan oo dhammaantood iswici kara oo aan kala qobqobnayn oo ganacsi ahaan faa'iido iyo waxtar u leh shacabka iyo dadweynaha. Waxaana laga shaqeeyey oo hay'adda isgaarsiinta qaranka si gaara loogu xil saaray, ayadoo ka faa'iidaysanaysa caqabadihii hore oo jiray, in la sameeyo dhammaan xeer nidaamyaashii laga maarmaanka u ahaa iyo habraacyadii farsamo si ay uga caawiso shirkadaha ruqsadda isgaarsiinta haysta dalka inay hirgeliyaan isku xir waara oo la joogteyn karo, kaasoo lagu ilaalinayo danaha macaamiisha, qorshaha koowaadna u ah hirgelinta sharciga isgaarsiinta qaranka. Hay'adda isgaarsiinta qaranka runtii ma ahan shaqadii koowaad oo u qabsanta midaan. Horey waxaa ugu qabsamay howlo waaweyn oo muhiim u ah dakhliga iyo nidaaminta suuqa isgaarsiinta dalka iyo dakhliga dowladda si guud ahaanba iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, kuwaas ay ka mid yihiin rukhsad siinta shirkadaha isgaarsiinta dalka oo kusoo aasaasmay sharci la'aan markii asalkii hore, iyo sidoo kale bixinta laysinada hirarka iyo nidaamintooda. Si loo fuliyo haddaba isku xirka, si loo fuliyo, hay'adda isgaarsiinta qaranka waxay ka shaqeysay: kow, dejinta qaab dhismeedka sharci, ganacsi iyo kan farsamo ee laga maarmaanka u ah hirgelinta isku xirka shabakadaha; qabanqaabinta shirar wadatashi ah oo dhowr ah, kuwaas oo shirkadaha ay ka wada hadleen dhexdooda waxyaabihii asalka ahaa oo la isku hayay oo caqabada ku keenay inay kala furmaan shirkadaha isgaarsiinta. Sidoo kale waxaan soo qabanqaabinay dhowr aqoon isweydaarsi iyo aqoon dhis oo shirkaduhu ay fursad u heleen inay la kulmaan aqoon-yahano ka tirsan hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo kuwo caalami ah, kuwaas oo ay kala hadleen siyaabaha caalamku looga hirgeliyo aqoon ahaan iyo farsamo ahaan si loogu daaweeyo caqabadaha iyo tabashooyinka ganacsi oo ay qabeen shirkadaha isgaarsiinta dalka. Haddaba waxaan u malaynaa inaan loo baahnay inaan sharaxaad dheer ka bixiyo faa'iidooyinka uu la yeelan karo isku xirka shirkadaha isgaarsiinta oo u yeelan karo suuqa isgaarsiinta dalka. Number kow, midda u horeysa waxaa waaye dhinaca macaamiisha. Wuxuu uu leeyahay faa'iidooyin badan sida looga hadlay, faa'iidooyinkaas oo ay kow ka yihiin in shirkaduhu macaamiisha ay fursad u helaan shirkado kala duwan oo adeegyo kala duwan bixiya inay hal mar isku isticmaalaan, halka shabakadna ka isticmaalaan, taasoo kor u qaadaysa dooqyada kala duwan oo uu heli karo macaamiisha, tayada isgaarsiinta, iyo sidoo kale fursad furanna u siinaysa macmiilka inuu xiriir furan la sameyn karo dhammaan shabakadaha isgaarsiinta dalka. Dhinaca kale oo faa'iido nooga muuqato waxaa waaye dhinaca kobcinta tartanka suuqa isgaarsiinta dalka. Isku xirku waa tallaabo weyn oo kor u qaadaysa kobcinta tartanka suuqa isgaarsiinta iyo in shirkado isku xirmaan, in isdhaafsadaan traffic local ah, kaas oo keenaya in macaamiishu ay kala doortaan adeegyo tayo leh, shirkadaha dhexdooduna ay ku tartamaan adeeg, balse aysan ku tartamin qiimo iyo wax lamid ah iyo ku qasbanaansho iyo sidoo kaleeto.
Dhaqangelinta sidoo kale arrintan ma noo ahan keliya qancinta macaamiisha iyo tartanka suuqa marka laga soo tago, waa waajib sharci oo uu farayo sharciga isgaarsiinta qaranka, kaas oo ka dhigaya isku xirka waajib in la fuliyo si loo ilaaliyo danaha macmiilka loogana hortago inuusan access gareyn karin xaqii uu lahaa shabakadaha kala duwan. Dhinaca kale, isgaarsiinta waxaa marka laga hadlayo suuqa isgaarsiinta, isku xirku wuxuu u yahay halbeeg lagu cabiro caafimaad qabka suuqa isgaarsiinta, waana halbeega koowaad ee laga fiiriyo suuq isgaarsiin oo nidaamsan oo sharci ka shaqeeyo. Sidaa daraaddeed, waxaan ku guuleysanay qodob ka mid ah hirgelinta qodobadii sharciga isgaarsiinta qaranka iyo waajibna saarnaa oo naga saarnaa qaranka. Taasna waxay keeni doontaa in si fudud looga wada shaqeeyo hirgelinta shuruucda isgaarsiinta si wada tashi leh, islamarkaana daah furan. Mas'uuliyadda wasaaradda iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka guud ahaanba waxa ay tahay in la helo isgaarsiin tayo leh, joogto ah, ku baahsan taaka kasta oo ka mid ah dhulka dalkeena, qiimo jaban ah, ee isticmaasha agab la hubiyey badqabkooda dadka iyo deegaankaba. Sidoo kale, isgaarsiin gudanaysa kaalinteeda amniga qaranka, ku dhaqanka iyo ilaalinta sharciga, iyo kaalinta kale ee ah kordhinta dakhliga dowladda iyo kobcinta dhaqaalaha guud ee dalka, isla markaana xafida xuquuqda macaamiisha. Dhinaca kale, muhiim munaasabadan maanta waxaa noo lamaansan munaasabad labaad oo ah inaan kusoo bandhigayno shahaadada aad ku aragtaan magacanaga ku lamaansan ee ah ISO Certified 9001 2015, taasoo dhowaan ku guuleystay hay'adda isgaarsiinta qaranka kadib markii aan raacnay halbeegyada ay dejisay hay'adda ISO oo loogu talagalay in dadka lagula macaamilo halbeeg maamul oo hubinta qancinta dadka loo adeego iyo shirkadaha ku xiran hay'adda inay raacaan halbeeg standard caalami ah oo la yaqaano oo waafaqsan shuruucda tayadhowrka. Sidaa daraaddeed, waxaa markaa nalaku abaalmariyey ISO. ISO waagi hore waxaa qaadan jiray shirkadaha ganacsiga oo waddankeena ay haystaan shirkad aada u kooban, balse waayadii dambe waxaa bilaabmay inay qaadaan shirkadaha keliya ma ahani, xataa hay'adaha dowladda. Hay'adda isgaarsiinta qarankana waxaan ku faanaynaa inaan nahay shirkad hay'addii ugu horreysay ee dowladeed ee noqota ISO certified noqota. Waxaana rajeyneynaa in hay'adaha kale ee dowladdana ay nagu soo daya doonaan, ayna noqon doonto sunno la wada sameeyo. Wadamada dariska nalaha qaarkood waxay bilaabeen hay'adada dowladeed inay qaataan ISO certified 20 sano ka hor. Annagana maanta waxaa nahay hay'addii u horreysay. Taasna waxaa nagu dhiirigeliyay xukuumadda iyo wasiirkeena oo mar kasta nala daba joogay halbeegyo iyo qorshayaal lagu kordhinayo tayada maamul iyo farsamo iyo awoodeed ee hay'adda. Ugu dambeyntii, waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo qayb ka qaadatay qabsoomidda hawshan muhiimka ah iyo waajibkan sharci oo juhdiga badan geliyey. Waxaan sidoo kale si gaar ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, oo dadaal weyn geliyey hawshan oo aysan runtii suurto geli lahayn xafladan iyo kulankan maantay haddii aysan jiri lahayn hogaamintiisa, haddii aysan jirin oo aan afka ku ballaarinayo weliba kaalintiisa hogaamineed iyo dabagalka iyo joogitaankiisa iyo rabitaankiisa iyo fulintiisa inaysan suurto gasheen hawshaan maantay halkaan aan u fadhino. Waxaana ugu hambalyaynaa wasiir, mandate-kii aadna siisay waa kasoo baxnay, hawshiina caawa waa kuu deliver garaynay. Waxaana diyaar u nahay wixii kaloo waajib ah oo nala saaro inaan gudano. Dhinaca kale ma iloobayo shaqaalihii ka shaqeynaya muddo dheer hawshan iyo shirkadihii isgaarsiinta aheed oo muddo aan isku hor fadhinay, wadahadaladii dhirirka badnaa ah, doodihii qaarkood mararka qaarkood farsamo iyo qodobo technical oo aada u hooseeya ka mararka qaarkood waqtiyo badan naga qaadanayeen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Caawana waxaan gudanay hawshii. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa microfonka wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Soo dhawo, wasiir.